Maxkamadda Gobolka Sanaag ayaa maanta waxay si rasmi ah u ansixisay xubnaha golaha deegaanka cusub ee degmada Ceerigaabo.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag markuu arkay go-aanka natiijada hordhaca ah ee sumadiisu tahay KDQ-XK-121-2021 ee ku taariikhaysan 9-kii bishii lixaad 2021-kii ee doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo oo ay ku dhawaaqeen komishinka doorashooyinka ee degmada Ceerigaabo taariikhdu markii ahayd 3-dii bishii lixaad 2021-kii, maxkamadda gobolka Sanaagna usoo gudbiyeen taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii lixaad 2021-kii. Natiijadaas oo dhigaysay in ay doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo qabsoontay 31-kii bishii shanaad 2021-kii inay ku guulaysteen xubnaha kale ah: xusbiga UCID Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed oo ku guulaystay ama ay u codeeyeen 2387 cod. Caawil Siciid Ducaale Xasan oo ay u codeeyeen 1592 cod. Xusbiga Kulmiye Axmed Maxamed Xasan Axmed oo ku guulaystay ama ay u codeeyeen 2180 cod. Cabdifataax Cabdilaahi Xasan Huruuse oo ay u codeeyeen 1896 cod. Faysal Cumar Bare Xasan oo ay u codeeyeen 1808 cod. Mahdi Shire Faarax ay u codeeyeen 1745 cod. Maxamuud Cawaale Xuseen oo ay u codeeyeen 1739 cod. Xisbiga Waddani Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax oo ay u codeeyeen 4368 cod. Yaasiin Xasan Cabdi Maxamed ay codeeyeen 1517 cod. Fu'aad Cabdiraxmaan Jaamac Cali ay u codeeyeen 2155. Maxamed Cabdi Xasan Cilmi oo ay u codeeyeen 1943 cod. Maxamed Ducaale Shire Maxamed waxaa u codeeyey 1581 cod. Xuseen Maxamed Axmed Abakar waxaa u codeeyey 1471 cod.
Iyadoo ansixinta cusub ee xubnaha golaha deegaanka kadib ay maxkamaddu halkaasi ku dhaarisay 13-ka xubnood ee ansixiyeen, waxaana intaasi kadib goluhu dhexdooda iska dhex doortay cidda hogaamineysa 5ta sano ee soo socota degmada Ceerigaabo, waxaana ay maayir u doorteen duqii hore ee degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, halka ku-xigeenkiisa loo doortay Cabdiraxmaan Gaarjiid. Maayirka la doortay Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ku-xigeenkiisa cusub ayaa guushooda kadib halkaasi kelmado hadala kasoo jeediyey.
Waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka ee cusub oo iga codaysay 11 xubnood. Mahad ballaarin baan u jeedinayaa, labada kalena waa u mahadnaqayaa laftooda.
Xildhibaanada ay doortay iyo kuwii kasii horreeyey iyo guddoonka cadaaladda dhammaantoodba aad baan ugu mahadnaqayaa.
Xildhibaan Axmed Baradho oo u tartamayay maayirka Ceerigaabo oo lagaga guuleystay 11 xubnood oo aqlabiyada ayaa isaguna dhankiisa hambalyeeyey.
Intaa kabacdi waxay la tahay waa la tartamayo, dee anigu haddii laga helay waa u mahad celinayaa, waana la shaqaynayaa maayarka.
Salaankee dib waxaan u hambalyeynaynaa doorashadaa dhacday ee sidaa cadaaladdaa ku dhacday eena laga guulaystay. Horta waan u hambalyaynaa maayarka iyo ku-xigeenkiisaba.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Sanaag iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay.
Laba qodob un baan raacinayaa. Tale waxay ku dhan tahay intii hore, waa dardaaran iyo duco wada socda. Ducada waxaan la qabaa intii la akhriyayay maanta oo dhan, waan kusii darayaa oo waxaan leeyahay xilka Allah idin asturo. Weliba sidaa bulshadii reer Ceergaabo way idin soo eegeysaa, waxay eegi doontaa tallaabada aad qaadaan. Waxaa laydinka rabaa wax kasta oo laga cabanayay inaad ka bilowdaan cabashadii in la dhammaystiro oo maxaan ku laga jawaabo.
Waxaan idinku boorinayaa golihiina deegaanka ee cusub, rag dhallinyaraa bay u badan yihiin. Waxaa soo noqday maayarka rugcadaagee hore.
Golaha deegaanka cusub oo maanta la ansixiyey lana dhaariyey isna doortay oo runtii u badan rag dhallinyaro ah, Ismaaciil Xaaji Nuur oo maayirka hore ah haddana maayirka cusub noqday, runtii waa maamul yaqaan.
Golaha cusub ee la doortay Maanta loo fadhiyo hawshooda. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay xilka uu ku asturo.
Waxaan u hambalyeynayaa oo bogaadinayaa, soo dhaweynaynaa golaha deegaanka ee cusub ee maanta halkan lagu doortay. Waxaan leeyahay xilkaa ama ammaanadaa culus ee bulshada u qaadeen, Ilaahayna waa idinkala xisaabtamayaa. Bulshadii idin soo dooratay iyo bulshada reer Ceerigaabo dhammaantoodna way eegayaan mas-uuliyadda ummadda u qaadeen.
Golaheennii cusbaa uu fadhiistay, ciddii markaa ay doonayeen inay hoggaanka u qabatana ay doorteen.
Waxaan soo dhoweynayaa xildhibaanada cusub ee na beddelaya oo maanta halkan lagu dhaariyey, oo hoggaankoodii meeyer iyo meeyer ku-xigeen halkan ku doortay.
Waa Shawr Cadde, MMTV.